Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmadda iga mudan, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin wada salaamayaa. Saaxiibayaal, waxaynu maanta qaadan doonaa tips, tricks and hacks of YouTube. Waa xirfado iyo xeelado iyo xarakaad weliba aynu ku isticmaali doono YouTube-ka. Waaye, midka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa double tap. Marka aynu daawanayno muuqaal, waxaynu inta badan damacnaa inaynu ku soo ceshanno waxayna dhaafay, amabase inaynu isdhaafino wax aynaan interested siinaynin ama xiisaynaynin. Sidaa la ajligeed, waxa aynu dhinaca midig double tap, laba jeer farta ku dhufan doonaa screenka videoga. Kadib waxa uu inoo kaxayn doonaa dhinaca midig ama wuu ina dhaafin doonaa muuqaalkaasi sidan oo kale. Sidoo kale, haddii aynu u baahanno inaynu muuqaalkani kusoo ceshanno waxayna dhaafay, waxaynu dhinaca bidix laba jeer ku dhufan doonaa farteenna si deg deg ah. Kadib waxa uu inoo soo celin doonaa 10 second dhinaca bidix, isagoo oo muuqaalkii inoogu soo celin doona. Haddaba, mararka qaarkood waxaa dhacda in aynu damacno inaynu ka badsanno 10 second, aynu ka dhigno tusaale ahaan oo kale 30 second amaba 60 second. Waxaynu tegi doonaa halkani saddexda dhibcood yaalaan. Kadibna waxaynu odhan doonaa settings, waxaynu kasii dooran doonaa general. Kadib waxaynu ka dooran doonaa halkani ay ku qoran tahay double tap sec. Waxa uu inoo soo saari doonaa numberskan oo seconds ka dhigan: 5 second, 10 second, 15 second, 20 second, 30 second iyo 60 second. Haddaba waxaynu odhan doonaa midkani ay ku qoran tahay 30 second. Kadibna waynu soo noqon doonaa, halkanaynu iman doonaa. Waxaanad arkaysaan in uu 30 second marka aynu double tap nidhaahno uu inoo dhaafinayo dhinaca midig. Waaye, midka labaad waa playback speed. Waxaynu damacnay in aynu muuqaalkaa dedejinno oo aynu isdhaafino, amabase in aynu speedkiisa yarayno si aynu u fahanno waxa uu ka hadlayo. Waxa aynu tegi doonaa halkani saddexda dhibcood yaalaan. Kadibna waxaynu ka dooran doonaa midkani ay ku qoran tahay playback speed. Kadibna waxa uu inoo soo daarin doonaa numberskan inaga oo normal taagan. Hadda haddii aynu ka ugu hooseeyo tagno oo ku qoran tahay 2x, waxa uu samayn doonaa speed deg deg ah sidan oo kale. Sidoo kale, haddii aynu doonayno inaynu speedkiisa yarayno, waxaynu tegi doonaa midkani aynu tusaalaha ku bixinayno. Sidan ayuuna speedka u yarayn doonaa. Midka saddexaad waa different font comments. Waxa aynu damacnay inaynu commenti qurux badan oo xarakaad leh aynu kaga bixino muuqaal video ah oo aynu daawanayno. Waxaynu tegi doonaa Google-ka, waxaanad ku qori doontaa LingoChamp. LingoChamp marka aad ku qorto, waxa uu ku tusi doonaa website-yadan, adiga oo ka dooran doona midka ugu sarreeya oo ah midkan. Kadib marka aad gudaha u gashid website-ka LingoChamp, halkan ayaad ku qori doontaa qoraalka aad doonaysa inaad commentiga kaga bixiso, sidan oo kale. Qoraalkaasi kooban marka aad qortid kadib, waxa aad samayn doontaa, waxa aad dooran doontaa farta aad doonaysid inaad qaadatid. Middan ayay noqon doontaa midaynu qaadan doonaa. Waxaynan odhan doonaa copy. Waynu soo qaadan doonaa, waxaynu la iman doonaa videogii aynu daawanay. Kadibna halkan ayaynu paste aynu ku odhan doonaa wixii aynu soo copy garaysanay. Sidaas ayaynu ku qaadanay commenti qurux badan. Midka afraad waa not interested. Homeka fiidiyoyadaada marka aad joogtid, waxa aad ku aragtaa fiidiyoyo aanad u baahnayn ama aanad xiisaynaynin. Waayahay, haddii aynu kan tusaale ku bixinno, waxa aynu ku dhufan doonaa saddexdan dhibcood. Kadibna wuxuu inoo soo saari doonaa qoraaliskan. Waxaynan ka dooran doonaa midka ay ku qoran tahay not interested. Marka aynu ku dhufanno, waxa uu inaga remove garayn doonaa dhammaanba videogaas, isaga oo welibana mid kaa lamidana aan inoo soo dhigi doonin hadda ka bacdi. Haddaba saaxiibayaal, asxaabta qaaliga ah, waxa aan rajaynayaa inaynu muuqaalkaa yar ee kooban Ka wada faa'iidaysanay. Inta aynu ku kulmi doono mid kan la mid ah, mid ka wacan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.